Waa dawooyin dad aan aqoon lahayni ay sameeyeen. Sidaa daraaddeed, in ardayda aqoon-yahanada ah iyo dadka kale ee professionalska ahi ay ku baraarugsanaadaan arrimaha noocaasi waa muhiim.
Tababar muddo hal maalina u socday dhakhaatiirta cusbitaalka Edna Aadan, dhakhaatiir kale iyo xubno ka socday dadka dawooyinka soo dejiya ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan jaamacadda Edna Aadan. Waxaana ujeedkiisu ahaa sidii looga hortegi lahaa dawooyinka been abuurka, islamarkaana loo yareyn lahaa khasaaraha ka dhasha dawooyinkaasi, kuwaasoo maalmihii u dambeeyeyba kusoo badanaya suuqyada Somaliland. Tababarkan waxaa iska kaashaday jaamacadda Edna Aadan, cusbitalka iyo sidoo kale ururka dawayaqaanada Somaliland. Waxaana halkaas hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiin ku hadlayay afka jaamacadda iyo ururka dawayaqaanada Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Hal maalin aynu maanta soo gabagabeyneyno tababarkan aynu kaga hadlaynay sidii loo yareyn lahaa dawooyinka been abuurka si loo hubiyo badqabka patientka. Runtii aad baan ugu faraxsannahay annagoo ah Somaliland Pharmacy Association iyo jaamacadda Edna Aadan University iyo Edna Aadan Hospital ayaa ka wada shaqeeyey trainingkan. Trainingkan waxaa ka qayb qaadatay arday 25 gaadhaysa, kuwaasoo ka kala yimid farmasiyada, wholesalerada ama kambaniyada dawooyinka soo dejiya. Runtii waynu ognahay heerka dawooyinka la keeno waddankeena ay marayaane been abuurka, waxyaabaha loo yaqaano fake drugska. Ka urur ahaan iyo jaamacadda Aadan University, runtii waxaan isku daynay balintii karaankaygaan wax ka qaban karayno inaanu tababar aanu siino ardayda si bal aan u yareyno uun at least dawooyinka been abuurka ee waddanka soo gelaya ama waddanka yaalla laftoodaba. Farxad weyn bay noo tahay in saddex training ama saddex tababaro isku xiga uu noo qabtay cusbitaalka iyo jaamacadda Aadan University. Runtii kambaniyada kale, hadday jaamacadaha kale tahay, hadday tahay kambaniyada kale, waxaan jeclaan lahayn in iyaguna naga caawiyaan trainino ama tababaro aanu ku sameyno capacity building ardayda kala duwan ee pharmacy professional. Aad baan mar labaad ugu faraxsanahay kaasoo qaybgalkiina. Aad baad u mahadsantihiin waqtiga aad noo hurteen, training aad qaadateen. Macallimiinta laftooda aad bay u mahadsan yihiin waqtigaa iyo juhdiga ay geliyeen. Aad baad u mahadsantihiin.
Qabanqaabiyayaasha oo ah Shiine, oo ah madaxa dawayaqaanada farmasiyada ee dalka Somaliland, Shiine, labada instructor ama jaamici ee aqoon-yahanada ee tababarka bixinayay, Maxamed iyo Khaalid, iyo ardayda kasoo qaybgalayaashaba, mar labaad baan salaanta islaamka idinku salaamaya. Sidaan ka dheexday casharadan laydin dhigayo, waxaa ku qoran counterfeit medications. Waxaa weeye waa dawooyinka la been abuuro. Carabida waxaa lagu yidhahdaa aladwiya almusayafa ayaa lagu yidhahdaa. Sida ii muuqatana waxaa kaloo loo yaqaanaa falsified medications ama fake medications. Sidaan dareemayo, casharo horoon qaatana aan ku dhigtay, waa dawooyin dad aan aqoon lahayni ay sameeyeen, genuine people ay sameeyeen, sidaan qiyaasayo, awoodna u lahayn, authorityna u lahayn, xuquuqna u lahayn. Waa dawooyin ay sameeyeen oo la been abuuray. Tayadeeduna markaa hoos bay way hooseysaa. Waxaa ku jira ee ingredientska ee ku jirayaashuna ay hooseeyaan. Markaa qofkii xataa dil bay ku keeni karaan, lethal matter ay ku keeni karaan, dil baabay ku keeni karaan inuu qofku ku dhinto arrimaha noocaas oo kale ah. Sidaa daraaddeed way ku mahadsan yihiin ururka dawayaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland inay iska la kaashadaan Edna Adan University and Hospital ay la kaashadaan. Wax weyn bay wax ka taraysaa. Maalmo dhaweyta waxaa soo baxayay in khabiiraho reer Somaliland aan qiyaasaya inuu yahay oo ka sheekeeyey dawooyinka, oo yidhi ugu yaraan 20,000 oo.
Oo goobood ayaa ku yaalla dalka Hindiya, oo xataa dawooyinka qaar waxaa lagu sameeyaa kijada ayaa lagu sameeyaa, meel yaroo kijaa baa lagu soo sameynayaa, dabeedna packaging ayaa lagu soo sameynayaa, waa lasoo diraya. Waa dad aan aqoon xataa ulahayn, aan xirfad ulahayn ayaa soo sameynaya. Innagana imika waxaas way inagu badan yihiin, waayo kolleyto waxaa loogu talagalay waxay soo qaadanayaa dadkii manufacturerkiina, manufacturerki kii sameyneynaa waa been abuur, kan soo qaadanayana waa been abuur. Sidaa daraaddeed in ardayda aqoon-yahanada ah iyo dadka kale ee professionalska ahi ay ku baraarugsanaadaan arrimaha noocaasi waa muhiim. Weliba Doctor Shiine iyo Maxamed iyo Khaalidna iyaguna inay sii wadaan oo ay joogteeyaan oo meel kastoo la gelayso ay tababarada u soo qaadaan dadkeenna, sharaf bay u tahay, karaamay u tahay, khibrad badan bay ka helayaan, aqoon-yahano goordhow laga dambeeyo wax la weydiiyay noqonayaan.
Gabagabadii munaasabadana waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey xubnahani tababarka loo soo xidhay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.